Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a:
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu casuumaad u diray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir.
Wararkii ugu dambeeyey ergeyga ay dowladda Qatar usoo dirtay Soomaaliya oo kulamo siyaasadeedkii ugu ballaarnaa ka wada magaalada Muqdisho. Xogta kulan uu ergeygan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taliyaha NISA ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa sidoo kale ka soo baxay kulan uu ergeyga Qatar la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya? Muxuuse ergeygan kala hadli doonaa midowda murashaxiinta mucaaradka? Waa maxay qorshaha guud ee ay Qatar ka leedahay kulamadan? Xogo ku gadaaman ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah midowda murashaxiinta oo shuruud adag ku xiray ra-iisul wasaare Rooble, kuna booriyey awooddii uu kala wareegay madaxweyne Farmaajo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankii Muqdisho kula dagaalamay dowladda federaalk Soomaaliya oo shuruud ku xidhay kabixitaanka magaalada Muqdisho, xilli uu ra-iisul wasaare Rooble dalbaday in ciidankaasi laga saaro caasimadda dibna loogu celiyo xeryahoodii. Iyo AMISOM oo kusoo biirtay ururada iyo dalalka ka hadlaya go-aankii ay xildhibaanada golaha shacabka uga laabteen muddo kordhintii dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo soo dhoweysay go-aankaasi kuna tilmaamtay mid horseedaya in ay dalka ka dhacdo doorasho. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Axada, 2da bisha shanaad ee May sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyo saaxiibadeena idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu casuumaad u diray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, isaga oo ku casuumay inay kasoo qeyb galaan shirka wadatashiga qaran ee dhammaystirka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaas oo ra-iisul wasaaruhu u mudeeyey 20-ka bisha May oo ah maalin Khamiisa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu rajaynayaa in madaxdu ay ka ajiibi doonto, islamarkaana shirka laga soo wada qeybgeli doono. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu ka codsanayo in ay madaxdu maalinta ka horeysa Arbacada ama wixii ka horreeya ay yimaadaan si shirka uu bilowdo waqtigii loo qorsheeyey. Dad badan baa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, maxaa 20-ka loogu dhigo hadda shirkii maaragtay si dhaqsaa loogu baaqi waayey? Waxaad ogtihiin in hadda aynu ku guda jirno 10-kii u dambeeyey oo ay bilaabanayso 10-kii u dambeeyey bisha Ramadaan, oo runtii xilli aada muhiim u ah dadka islaamka ah. Sidoo kale ciidiyaa imanaysa iyo wadacii. Marka waxaa la isla gartay in xiriiro ama la tashiyo uu la sameeyey ra-iisul wasaaruhu madaxdaas in ay ku habboon tahay in laga dhigo 20-ka. Waxaan rajaynaynaa shirkaas in dhammaan laga soo wada qaybgeli doono. Ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waxay ka filaysaa shirkaas insha Allah in uu noqdo shir horseeda kii heshiis lagu gaari lahaa doorashooyinka, isla markaana dalka ay ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala.
Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa ka bilowday kulamo uu dhinacyada siyaasadda la leeyahay ergeyga dowladda Qatar usoo dirtay Soomaaliya. Ergeyga dowladda Qatar ee usoo dirtay Soomaaliya oo lagu magacaabo Doctor Mutlaq Al Qahtani ayaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxa uu maanta kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Fahad Yaasiin. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda cakiran ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo kaalinta ay dowladda Qatar ka qaadan karto fududeynta arrintan, iyadoo kulanku uu ahaa mid gaar ah ayna aysan ka soo bixin war ay ka soo saartay madaxtooyada federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kulankaani la sheegay in uu ka mid ahaa kulamada siyaasadeed ee uu magaalada caasimadda ee Muqdisho ka wado ergeygan ay dowladda Qatar usoo dirtay ee Soomaaliya, kaasi oo lagu wado in uu kulamada uu wado sii ballaariyo, islamar ahaantana uu ka qaybgeliyo dhinacyo kala duwan. Waxaa sidoo kale ergeygan uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeygan oo wasiirka arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka argagixisada, Mudane Mutlaq Al Qahtani. Waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Ergeygan ayaa sidoo kale la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha iyo ergeyga ayaana ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xoojinta xiriirka ee labada dowladood. Sidoo kale.
Waxa ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, si gaar ah go'aankii ay shalay Golaha Shacabka ku ansixiyeen codsiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020-kii, islamarkaana laga laabto muddo kordhintii 2da sano ahayd. Ergeyga cusub ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka ee iyagu isku haya, gaar ahaan mucaaradka iyo xubno ka kala tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo isku haya hanaanka doorashada. Sida aan ogaanay, xubno ee ku dhowdhow murashaxiintana ay noo sheegeen, Doctor Mutlaq Alqahtani ayaa sidoo kale waxa uu caawa kulan gaara la qaadan doonaa Midowda Murashaxiinta. Kulankaasi waxaa la sheegay inuu ka dhacayo hoteelka Dikaale ee gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale ergeygan uu xalayto kulamo la qaatay ee xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Alqahtani ayaa waxa uu hogaamiyaasha mucaaradka kala hadli doonaa dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho iyo khilaafka ragaadiyey dalka ee doorashada oo kal hore gaaray gacan ka hadal. Kulankan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee nuuciisa oo mas-uul sare oo ka socda dowladda Qatar uu la qaato mucaaradka dowladda tan iyo intii ay kasoo dabacday, sida la fahamsan yahay, mowqifka halka dhinac ahaa. Si kastaba, dowladda Qatar ayaa dadaal badan ugu jirta sidii ay beesha caalamka uga dhaadhicin lahayd in ay dhexdhexaad ka tahay xiisadda doorashada ee dalka, islamarkaana aysan jirin ee koox gaar ah oo ay la safan tahay, xilli muddooyinkii dambe lala xiriirinayay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay si aada ugu dhowdahay dowladda Qatar oo la sheegay in ay iyadu siyaabooyin kala duwan u taageerto. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Midowda Murashaxiinta waxa ay dalab xasaasi ah u direen ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa soo dhoweeyey go-aankii uu baarlamaanka Soomaaliya dib uga noqday muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Golaha Midowga Murashaxiinta waxa uu soo dhoweynayaa go-aanka ee dib uga noqoshada muddo kororsiga loona laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Golahu waxa uu u mahadcelinayaa shacabka iyo ciidanka difaacay dastuurka kana dhiidhiyey in go-aankii sharci darrada ahaa ee muddo kororsiga uu dhaqan galo, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta. Ayaa sidoo kale soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed ee Xuseen Rooble inuu si buuxda ula wareegay maamulka iyo amniga doorashada dalka. Golahu waxa uu sidoo kale soo dhoweynayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda ula wareegay maamulka doorashooyinka qaranka iyo amniga dalka, ayaa lasii raaciyey warmurtiyeedka Midowda Murashaxiinta. Midowda Murashaxiinta ayaa soo saaray warmurtiyeed, waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay ra-iisul wasaare Rooble kala shaqeeyaan qabsoomida doorasho xor iyo xalaal ah, islamarkaana ku dhacda waqtiga ugu dhow ee macquulka ah. Golahu waxa uu diyaar u yahay inuu si buuxda ugala shaqeeyo ra-iisul wasaaraha qabsoomida doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhacda waqtiga ugu dhow, wuxuuna diyaar u yahay ka qaybgalka shirka wadatashiga si ay miiska wadahadalka na iskula yimaadaan saamileyda siyaasadda si loo fuliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Golaha ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha ee doorashooyinka, uusanna la safan dhinac ka mid a dhinacyada ku tartamaya doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo. Dhinaca kale, Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa xukuumadda u soo jeediyey inay magacoodo hoggaan mideyn kara ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ayna taas sabab uga dhigan tahay in ciidamada ay ku kala qaybsameen diidmada iyo difaaca muddo kordhintii uu baarlamaanka Soomaaliya u sameeyey madaxweynaha ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, walow markii dambe arrintaasi laga laabtay. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa ee ciidankii Muqdisho kula dagaalamay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxay shuruud ku xidheen in ay ka baxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warar hoose uu helayo Warqaad TV ayaa waxay sheegayaan in saraakiishaasi hogaaminaysa ciidankaasi ay ku gacan seereen inay isaga baxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii dalabyo ay kaga yimaadeen dhinaca iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen saraakiishan in ciidankan aysan Muqdisho ka bixi doonin inta heshiis rasmi ah laga gaarayo arrimaha ee doorashada. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay ka warsugayaan inta heshiiska Afisyooni ee doorashada uu ka dhacayo. Waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan laisku haleyn karin, islamar ahaantaan aan laisku aamini karin. Waxa ayna tilmaameen in waqtigaasi Amaba markii heshiis rasmi ah laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka ay isaga bixi doonaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ee dib ay ugu laaban doonaan xeryihii ay ka yimaadeen. Saacado kadib ayay ahayd markii ra-iisul wasaare ee Maxamed Xuseen Rooble uu ka dalbaday ciidamada ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dhowaana kula dagaalamay magaalada ee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dib ugu laabtaan xeryahoodii iyo halkii markii hore ay ka yimaadeen, balse dalabkaasi ayaa iminka u muuqanaya mid aan dhaqan gelin. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi loo xil saari doono guddi ee ka shaqeeya sidii ciidankaasi looga saari lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in guddigaasi uu kala shaqeeyo sidii loo fududeyn lahaa arrintaasi. 25-kii bishii hore Abril ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwo kasoo horjeeda muddo kororsigii loo sameeyey dowladda, balse haatan laga laabtay, ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in dad fara badan oo shacaba ay isaga barakacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina AMISOM ayaa waxay kusoo biirtay ururada iyo dowladaha eena ka hadlay go-aankii een xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ay uga laabteen muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxayna AMISOM na sheegtay in ay sax tahay in la aado heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamar ahaantana heshiiskaasi uu yahay midka keliya ee fududeyn kara in dalkan ay doorasho ka dhacdo. Qoraal ka soo baxay AMISOM, islamarkaana uu qeyb ka yahay amaba uu ku saxiixnaa guddoomiyaha la yidhaahdo Muuse Faki, ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey go-aankii ay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ay Sabtidii dib ugu laabteen heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar, islamar ahaantana ay meesha uga saareen muddo kordhintii loo sameeyey ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. AMISOM ayaa waxay Soomaaliya u joogtaa ee nabad ilaalin iyo in ay soo celiso xasiloonida ee dalka iyo sidoo kale inay Al-Shabaab ka saarto guud ahaan ee Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid a intaaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.